Deegaanka Saaxdheer oo ka tirsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa lagu qabtay shirnabadeed ay kasoo qaybgaleen odayaal, waxgarad, bulshada qaybaheeda kala duwan. Shirkan oo lagu heshiisiinayay laba beelood oo walaalaa oo shaqaaqa ku dhex martay bilo ka hor deegaanka Horfadhi oo ka tirsan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Ugu horeyntiina waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid a ergadii kasoo qayb gashay shirkan, ayagoona ugu baaqay labada beeloodba in ay nabadda qaataan si loo gaadho nabad waarta.
Intaa markaan ka gudbo, anigoo ka mida ee xubnihii ergadii ku howlanayd isu keenidda iyo ka howlgalkii ugu horreeyey ee labadan ardaa ee walaalaha ah, waxaa Ilaahay baa mahad leh ay mahad u sugnaatay. Aan galabta Ilaahay ugu mahadinayaa inaynu innagoo isku dhan aynu goobtan quruxdala fadhino. Ilaahay aynoo siyaadiyey. Waxaan kaloo mahad u naqayaa aan la soo koobi karin bulshada ku nool magaalada Saaxdheer qaybaheeda kala duwan soo dhowayntii ay u muujiyeen ergada qaybaha kala duwana ee ehelkooda oo ay shalay intii badnayd bacadka u taagnaayeen.
Waxaa ugu muhiimsan waxaynu maanta u soconno oo nabada oo aslaaxa oo ehelnimo ah. Annagu markaannu nahay Hagar iyo Hayaag, ilmo Nebi Aadam oo dhan waa iska xigna. Ma nihin dad kala maarma, ma nihin dad kala tegaya, ma nihin dad waxa maanta dhex yaal ay anfacaan. Inaannu sama ku wada joogno yaannu xamilayna. Haddii reer Hagarna samriyo, Dhulbahantow, Isimow, Cuqaalow, haddii uuna samriyo waa samrayna.
Kollay dhinacan beeshan reer Hagar go'aanka in ay walaalahood la heshiiyaan oo ay samriyaan, go'aanka waxaannu kala nimid Buuhoodle, mana beddelayno.
Cirku waa qurux badan yahay, nabad baa muuqataa. Waxaan aad iyo aad ugu farxay cuqaashii halkan ka hadashay sida wanaagsan ee u hadleen.
Diinta Islaamka in lagu dhaqmaa, go'aan qofkii wax la dila in la qabtaa, go'aan qabyaaladda in la iska daaya. Waxbaynu Soomaali taraynaa, waxbaynu deegaanadan taraynaa, waa la hubaa. Dardaarankaygu waxa weeye, walaalayaalow, ha nagaga noqonina, saasaanu anakuna idinkula shaqaynaynaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaa ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali, isagoona kusoo khatimay shirka duco.
Ilaahayna waxaan weydiinaynaa, Ilaahow colaadan iyo isku dhacan iyo deegaamada SSC ka jirta Ilaahu ka dulqaad, Ilaahu ka dulqaad tacaala. Ilaahay Cawil khayr qaba ha ka siiya intii laga dhintay, Cawil khayr qaba Allah ka siiyo.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.